Aada uga shaqayso sidii korontada hoos loogu dhigi lahaa pricekeeda, laakiin simple equation bay u baahan tahay priceka in hoos loo dhigo. Shirakaadku waa business, waa profit bay rabaan, profit oriented, ma aha charities. Profitka marka costigooda bay ku xiran tahay priceka ay gadayaan. Adduunka marka priceka la jebinayo korontadu, dowladuhu subsidy bay sameeyaan, iyagaa kaba shirakaadka. Annaga hadda dowrkii dowladdu waa maqan yahay. Shirakaadku iyagaa dowrkii dowladda iyo dowrkii shirakaadka intaba isku haya. In haddana marka laga sii raadiyo in lagu pressure gareeyo inay priceka sii jebiyaan, iyadoon dowladdu aanay wax role ku lahayn. Marka shirkadahu, dowladdu waxaa la rabaa rolekeedii naftigeeda inay yeelato, oo haddii priceka la jebinayo ay subsidy u heli karto iyo funding, markaas pricekii waa jabi karaa. Yes, dowladdu waxay samayn kartaa cap oo ah inta profit marginka shirkad walba laga rabo haddii iyo inay subsidy ku samayso. Annagu hadda Gobaad waxaan koronto siinaa gabadhu hadda Muna bay ahayd, engineer malinaya, 20% baa access electricity tiri, laakiin annagu hadda access waxaan islahayn waxaad siisaan 15% population Puntland korontaa siisaan, sababtoo ah 33 deegaan oo magaalooyinka gobol ka mida gobollada Puntland oo aanan koronto ka bixin ma jiro. Moogtay dowladda iyadaa la rabaa inay qofka rural area u doodo, xaqeesa siiso. Haddii anigu aan business ahay, waxaa faa'iida iigu jirtaa Boosaaso inaan ku ekaado iyo Garowe iyo Gaalkacyo, laakiin dowladday tahay rolekeedii inay dadka rural areaha siiso. Hadduu hal qof muwaadin meesha uu joogo xaq buu u leeyahay koronto inuu helo. Muwaadin keliya xaq buu u leeyahay. Ninka ku bixiyey infrastructure iyo dhaqaale inaan geeyo meesha u dambaysaayey, inaan ku dhaleecaysanahay maana waa inaan ku ammaan ku leeyahay.
Runtii annaga ka shirkada ahaan waa aaminsanahay in qiimaha waddanka ka jira uu qaali yahay. Warkaas waa waadix, annagaa aaminsan inuu qaali yahay. Laakiin dalkani xaggee buu adduunka ka joogaa? Muxuuse access leeyahay? Infrastructurekiisu muxuu yahay? See qiimaha ku jabi karaa? Ma shirkadda motoorka inay keento oo xaafad u shido ama magaalo ka shida ayaa mas'uuliyaddaas 100% dabooli karta, mise waa wax doonaya in A to Z la isla qabto? Tusaale yar baan idin siinayaa. Caalamka shidaalkiisa waa dhacay, meel walba waxaa laga leeyahay shidaalkii waa dhacay, qiimihii hore laban laab buu ka jabay, maxaa qiimaha u jaban weydeen? Wasiir, hal tusaalaa jirta. Shidaalkii waddanka yaalla ee storagekeenu, haddii laba markab wax ku shubaan, mid labaad meel wax lagu shubo ma leh. Kambanigii annagoo markaa gadanay 7,500 oo fuusto oo aan sanadka ugu talagalnay baa shidaalkii dhacay. Markaan kii jabnaa soo gadnayna meel lagu shubi kara ma jirto. Dalku waa dalkaas, waa inaan xaqiiq la wadaado. Shidaalkii jabnaa marka la soo shubay, storage lagu shubi kara ma jirtaba. Waxay noqotay in waqooyi lala aado, shidaaladii la geeyo. Simply waxa weeye contributionka aan bulshada ku celina hadda ee dowlad laga rabay baa wuxuu ka mid yahay marginka wax qaaliyeynaya. Masaajidow, saldhigyow, isbitaallo, waxaana wax siinayno costigooda dadku saaran yahay. Haddaa marka idinka tirahdaan dadka wixii ka jabsha, hadda waa yahay adeegan qabta, waa yahay adeegan dadkaani rabaan oo haddeer aanan lacag lagaga qaadaynin. Isbitaallada kumanaan kun oo dollar baa bishii lagu soo dallacaya, saldhigyada lacag baa lagu soo dallacaya, street lightska meelahay wax xiran yihiin waxbaa lagu dallacaya, masaajidada magaaladan keliya 90 xabo ku xiran tahay, hal shilin lagama qaado. Laakiin costiga ayaa baxsha, dadka qaaliga laga siinaya baxsha.